Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta ku xidhan channelkan. Kusoo dhawaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Baraaruji awoodahaaga. Markaan garano awoodaha basharkeen xuduudda lahayn, mar haddii aan u adeegsano sida loogu talagalay, waxaan u helaynaa oo aan xaqiijino hadafyada nolosheena oo aan la noolaano himiladeena, oo safarka nolosheena uu noqdo mid reyn reyn iyo raaxa ay ka muuqato. Bal ii ogolow inaan ku weydiiyo, haddii ay run tahay inaan leenahay awoodahaas oo dhan, haddii ay dhab tahay inaan karayno xaqiijinta hadaafteena oo aan noolaan karayno nolol wanaagsan oo guul joogtaa leh, haddii ay taasi tahay mid dhaba, maxay dadka intooda badani ay hadafyada noloshooda ugu fashilmaan oo ay u xaqiijin waayaan? Maxay dadka intiisa badani ugu nool yihiin nolol adag oo rafaad ah? Maxay dadka intooda badani noloshooda ugu iibiyaan sixir raqiisa? Jawaabta su'aalahani waxaan ku soo koobayaa kelmad keliya oo ah: waa aqoon daro awooddeena ah, garasho la'aan ruuxu inuu yahay waxa Ilaahay abuuray kii ugu fadliga badnaa ee uguna awoodda weynaa, garasho la'aanta jiritaanka borograamyada qaldan ee hore ee uu ka dhaxlay caalamka ku xeeran, garasho la'aanta in saluuggiisa, midabkiisa, qayb dhismeedkiisa, mansabkiisa iyo qoyskiisa ay u baahan yihiin toosin iyo hagaajin, iyo garasho la'aanta inuu yahay makhluuqa ugu fiican Ilaahay agtiisa. Hadalka kooban, garasho la'aan qiimihiisa dhabta ah. Ii ogolow inaan kaaga qisoodo qiso gaaban oo aniga i qusaysa, taasoo aan ka kasbaday khibrad aad u weyn oo ah garashada. Maalin ayaa laygu yeedhay inaan muxaadiro u jeediyo rag baayac mushtara. Goobtu waa Montreal. Markii aan fuulay gaadhigaygii oo aan ku wareejiyey furaha oo aan damcay inaan gaadhigayga qaxeeyo, waxa aan arkay gaadhigii oo aan dhaqaaqayn. Markaasaan leebarka xoog ugu sii joogsaday, laakiin weli muu dhaqaaqin. Kadib waan ka degay gaadhigii. Waxaan la hadlay dadkii khibradda u lahaa gawaadhida. Nusu saac wax ka yar ayay ku yimaadeen. Waxaa iga yaabisay markii aan ogaaday in gaadhigu uu wax ula dhaqaaqi waayey ay tahay bareega awgii oo laalaaday. Bal ka fikir arrintaas. Keliya waxaa layga baahnaa inaan haambareega dejiyo si uu gaadhigu u dhaqaaqo. Sidaas unbay dadka intooda badan yihiin oo haambareegooda ayaa laalaadaa oo aqligoodii ka joojiyay fikirkoodii. Haambareegani waa ka inoo diidan inaynu hore u soconno, laakiin warka farxadda leh wuxuu yahay inaad adiga iyo aniga iyo ruux kasta oo dunida jooga waa awood u leeyihiin inay dejiyaan haambareegooda, kadibna ay adeegsadaan awooddooda, xaqiijiyaan hadafyadooda. Inta aynaan arrintaa ka hadal, kaalay oo daaha ka rogno noocyada haambareegyada, kuwaas oo dadka intiisa badan u diida inay awooddooda isticmaalaan. Haambareegyada dadka ka joojiya waxqabsiga, cudurdaarka xaaladda nafsiga. Waxaan kuu sheegayaa qisada haweeneyda macallimad ah oo aad u wanaagsanayd ahayd oo shaqadeedana aad ugu faraxsanayd, nolosheeduna ay ahayd mid caadi ah oo degan. Waxayna ahayd gabadh xaas ah oo nin leh, saddex carruurana leh. Kadib waxa ay dhacay khilaaf yar oo dhex maray iyadiyo maamulaheedii madrasadda. Kadib awooddu waxay saartay khilaafkaas u dhexeeyay iyada iyo maamulaha, taasoo sababtay inay shaqadeediiba tegi kari weydo ilaa ay ugu dambeyntii shaqadiiba ka tagtay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ahaa qof keliya ah oo sabab u ah maamulaha madrasadda oo khilaaf dhex maray. Kadib gurigeedii ayay tagtay iyadoo ku faraxsan waxa ay samaysay, waxayna awoodda saartay adeega carruurta iyo ninkeeda. Muddo markay sidaa ku waday, waxay dareentay daal guriga ah oo way ka soo caajistay guriga ilaa uu ka dhacay xanuun nafsi ah, wayna ilowday wax shaqo la yidhaahdo oo dhan. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa gabadha u geystay khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay iyada iyo maamulaheedii. Khilaafkaas oo ay awoodda saartay, taasoo sababtay in xanuun nafsi ah ku dhaco. Kadib xaaladda ku qanacdo, cudurdaarna ay ka dhigato oo ay tiraahdo xaalad nafsiya ayay haysa. Cudurdaar xaaladda qoyska. Inta badan dadka waxaan ka maqalnaa iyagoo leh aabbahay ima jeclayn, amase hooyaday weligeed ima ixtiraamin, walaaladay imay qadariyaan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay qaarkood yidhaahdaan hooyaday iyo aabbahay imaysan ahayn qaar aqoon u leh tarbiyadda carruurta ee toosan. Waxaan kuwaa kuu leeyahay, waxaad ii sheegtaa hooyo iyo aabba ah qaar tarbiyad fiican carruurtooda ku barbaariyey. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xaaladda qoyskaygu waxay ahayd mid adag, waxaan ku soo koray tarbiyad adag, waa lay garaaci jiray, waa lay xaqiri jiray. Gabadh da'deedu tahay 19 ayaa ii timiday iyadoo aad u ooynaysa, waxayna igu timiday si ay ila tashato. Waxay ii sheegtay inay aabbaheed aad u neceb tahay oo aanay rabin, waxayna doorbidaysaa Inay isdisho intaa isaga la hadli lahayd. Intaasoo jeer ayay isku dayday inay isdisho, nafta isdhaafiso, sida aan wanaagsanayn ee uu la dhaqmo aabbaheed awgeed. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabbaheed kula kulmay mid ka mid ah muxaadarooyinkaygii. Isla markaa uu i arkayna halkayga ayuu isagu u soo eegay. "Waxaan baahi weyn u qabaa inaad mushkiladii haysata iga caawiso. Waxaan doonayaa inaan inantayda heshiino, laakiin iyada ayaanay rabin. Aniguna ma garan karo sidii aan ula dhaqmi lahaa." Bal eeg, oo isagu wuxuu doonayaa inuu waajibkiisa guto maadaama uu aabba yahay. Iyaduna waxay doonaysaa inay xorriyad hesho, inay iska baxdo, iska soo jeedo oo aanay duruusta muraajacayn, imtixaankeedana way dhacdaa. Sidaa awgeed mayna qadarin waxaasoo dhan, waxayna wax ka eegtay dhinaca aan wanaagsanayn oo keliya iyo inuu doonayo inuu xakameeyo oo aan si wanaagsanayn oo adag ula dhaqmo. Markaasi cudurdaar ayay ka dhigatay arrintaas, taasoo ay u aragtay inuu ka hor joogsanayo guul ay nolosheeda ka gaadhi lahayd. Arrintani waxay tusaale u tahay cudurdaarka xaaladda qoyska, cudurdaarka xaaladda bulshada. Waxaad arki dad qaar oo leh: "Anigu ma karayo inaan dadka la dhaqmo, dadku ima jecla, dadku ima qadariyaan," iyo wixii la mid ah. Waxaan weydiinayaa, adigu ma tahay ruux bulshaawiya? Waxaad arki dad qaar oo dhahaya: "Anigu waxaan ahaan jiray wax ruux bulshaawiya, kadib waxaan noqday mid xidhxidhan." Haddii aad weydiiso sababtu maxay tahay, waa isaga oo kuugu jawaabaya: "Saaxiibada qaar ayaa i qiyaameeyey, ambase waxay ahaayeen qaar igu dheeldheela, ama qaar i xaqira, amba waxaa wax la mid ah oo cudurdaara ah." Sidaa awgeed wuxuu noqday mid ka baqa inuu dadka la kulmo, ilaa uu gaadhay heer uu la dhaqanka bulshada ka baqo, taasina ay dhaxalsiiso in xaaladda cudurdaarka bulshada u diido inuu horumar sameeyo. Cudurdaarka xaaladda shaqo. Dadka qaarkood waxaad arki iyaga oo aan aaminsan in shaqada laga eryayo iyo inaanu shaqo dambe dib u helin, sababtuna ay tahay inuu yahay mid aad uga darajo hooseeya, uga daciifsan dadka ula shaqaynayo. Halkii markaa uu heerkiisa shaqo kor uga qaadi lahaa ayaa waxaad arki isagoo cudurdaar ka dhiganaya, taasoo diida inuu horumar sameeyo. Cudurdaarka xaaladda lacag la'aanta ah. Waxaad arki dadka qaar oo badan oo yidhaahda: "Lacag ma haysto, awood ma lihi, haddii aan lacag haysan lahaa waan safri lahaa, haddii aan lacag haysan lahaa waxaa ee waxaa ayaan samayn lahaa." Miyaanu ogeyn in dadka maanta lacagta wada haysta ee ay soo martay mar aanay waxba haysan? Tirakoob caalami ah ayaa caddaynaya dadka hantida waalidkood ka dhaxlay inaanay gaadhsiisnayn 7% ka mid ah maalqabeennada caalamka ah, halka 93% maalqabeennada caalamka ay dhammaantood eber ka bilaabeen amba ay ka bilaabeen meel ka hooseysa amba iyaga oon waxba haysan oo deyn lagu leeyahay. U fiirso kuwa maanta noqday hantiilayaasha caalamka, waxay ahaayeen maalin maalmaha ka mid ah qaar aan waxba haysan. Waxaana ka mid ah Bill Gates, Gates Bani iyo Hel Saacid oo Yamani ah. Dhammaantood waxay ka bilaabeen eber, laakiin dhammaantood waxay cudurdaar kamay dhigan lacag ma haysto, balse noloshooda ayay horumariyeen. Way jihaadeen si ay xoolaha u helaan, markaasay ay maalin uun heleen. Cudurdaarka cabsida. Waxaa jiray ruux ka shaqayn jiray safaaradda waddankiisa. Kadib waa la dalacsiiyey, wuxuu noqday xoghayaha guud ee safaaradda. Maalin ayuu soo xaadiray kulan muhiim ah, halkaas oo uu ra'yigiisa ka dhiibtay wixii lagaga hadlayay, laakiin aad ayaa loo naqdiyey ra'yigii uu soo jeediyey. Si aan wanaagsanayn ayaa loo ciqaabay. Arrintu waxay gaadhay heer waddankiisii uu digniin u soo diray. Taas awgeed wuxuu noqday mid aad uga baqa inuu ka hadlo dadka hortiisa, uu ra'yigiisa dhiibto. Ninkaa dhowr jeer ayaan la kulmay, waayo wuxuu soo xaadiri jiray muxaadarooyinkayga. Markii aan weydiiyey qisadiisa ayuu warkan ii sheegay, wuxuuna igu yidhi: "Haddii aan iminka go'aan qaadan waayo oo aan xaaladdan ku suganahay bedeli waayo oo aan ra'yigayga dadka hortooda ka sheegan waayo aniga oo aan baqayn, waan dhiman doonaa, amase waxaa igu dhici doonta xanuun nafsi ah." Sidaasna wuu ku waday muddo 2 sano ah. Arrintiisu waxay ahayd mid aad u adag. Waan la dadaalay intii aan karayay. Iyada oo ay sidaa tahay, cabsidii muddo ayay kusii jiray. Ugu dambeyntiina shaqadii buu ka tegey cabsida awgeed. Kadib wuxuu furtay mashruuc isaga uu khaasa, runtiina wuu ku guulaystay. Sidaana cabsidii way kaga tagtay, taasoo u diidaysay inuu horumar sameeyo. Marka ruux sigaar cabba aad isku daydo inaad kala hadasho, waxaad arki isaga oo leh: "Waa caadooyin aan caadaystay, Mana karayo inaan ka tago. Haddii aan ka tagana dabeecaddayda ayaa isbedelaysa oo xanaaqa ayaa igu badanaya. Cunto fara badanna waan cunayaa, taasoo miisaankayga kor u qaadaysa. Waxaan kaloo laga yaabaa in waxaas iyo waxaas igu dhacaan. Dhammaan caadooyinkaasi waa mid uu naftiisa caadaysiiyey oo kadibna noqotay mid caada ka ah agtiisa. Laakiin sida awalba naftiisa u bari caadada ayuu haddana ka digisteeda naftiisa u bari karaa. Nasiib darase wuxuu wax walba cudurdaar uga dhigtay caadada oo wuxuu odhan tani waa caado, caadadaas oo u noqota sabab inay u diido horumarkiisa iyo inuu xalka Ilaahay u dhowaado, oo sababta inuu caafimaadkiisu u xumaado oo xanuunka kansarka iyo xanuuno kale oo sababo sigaarku ay ku dhacaan. Cudurdaarka da'da. Ma aragtay dadka qaarkood oo cudurdaar ka dhiganaya inay da'doodu yar tahay iyo kuwo kale oo cudurdaar ka dhiganaya inay da'doodu weyn tahay? Waxaan xasuustaa mar aan la kulmay ruux da'diisu qiyaastii ahayd 68 jir. Wuxuu doonayay inuu diyaariyo shahaadada PhD Faransiiska dhexdiisa. Waxaan ku idhi, Faransiiska ma ku hadashaa? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaan ku idhi, dee maxaa kuu diiday mar haddaad taqaano Faransiiska inaad diyaariso shahaadada PhD Faransiiska dhexdiisa? Haddana waxaan weydiiyey, 4 sano kadib intee in le'eg ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu iigu jawaabay 72 jir. Waxaan ku idhi, ii ogolow inaan su-aashan mar labaad ku weydiiyo, 4 sano kadib imise ayuu noqonayaa cimrigaagu? Wuxuu ku jawaabay 72 sano. Waxaan ku idhi, ii ogolow inaan mar saddexaad ku weydiiyo, 4 sano kadib imise ayuu noqonayaa cimrigaagu? Wuxuu ku jawaabay 72 sano. Waxaan ku idhi, haddii aad diyaariso PhD imise ayuu cimrigaagu noqonayaa 4taa sano kadib? Wuxuu yidhi 72 jir. Markii aan su-aashaas sidaa ugu celceliyey ayuu igu yidhi, maxaad ula jeedaa doctor? Ma inaan PhD diyaariyo ayaad doonaysaa? Waxaan ku idhi, maxaad dareemaysaa haddii aad saa samayn weydo? Wuxuu igu yidhi, waxaan dareemayaa niyad jab. Waxaan markaa kula taliyey inuu PhD diyaariyo. 4 sano kadib wuu ii yimid isagoo faraxsan. Wuxuu igu yidhi, waan dhammaystay PhD-gii. Fadligii Ilaahay waxaan awooday inaan bedelo fikirkiisii qaldanaa oo cudurdaarka ka dhiganayay da'diisa, kaasi oo u diidanaa horumar inuu sameeyo, guul la gaadho. Waxaa jira dad fara badan oo ku dhahaya anigu waan yarahay amba waan weynahay, ma awoodo inaan waxaa sameeyo. Cudurdaarka cimrigu waa arrimaha uu qofka u diido horumarka. Cudurdaarka xaaladda jirka. Dadka qaarkood ayaa ka dhigta inay yihiin qaar curyaana amase gaaban amase dheer amba indhala iyo wixii la mida. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan arkanaa dad curyaamiina oo cajaayib sameeyey oo horumar ka sameeyey majaalo kala duwan. Louis Braille, kaasoo daafuray dariiqa dadka indhoolayaasha ay wax ku bartaan, isagoo ahaa indhoole laakiin fartiisii gaadhsiiyey ummadda. Waxaa kaloo aad arki dad waxoogaa curyaannimo ay hayso, taasoo aan u diideyn dhaqdhaqaaqa, laakiinse ay u adeegsanayaan si ay dadku uga helaan naxariis, nafta agtiisana ku qarxinaya curyaannimadu inay u diiday horumarka. Waxaad arkaysaa Doctor Taha Xuseen, kaasoo ahaa nin indhala, haddana halka uu gaadhay waad aragtay. Waxaa kaloo lamid a iyaduna Henry Crane oo indhoolanimo ay u dheerayd dhega la'aan iyo hadal la'aan, laakiin haddana awooday inay calaamad kaga tagto casrigeedii iyo kii ka dambeeyeyba intii aanay dhiman ka hor. Haddana awooday inay calaamad kaga tagto casrigeedii iyo kii ka horreeyeyba intii aanay dhiman ka hor. Waxay ahayd dadka mufakiriinta kuwa ugu waaweyn. Talabaad, waxaan arkaynaa in cudurdaarka curyaannimadu aanu qofku u diideyn inuu horumar iyo guul gaadho. Cudurdaarka digtooni xad dhaaf ah. Waxaad arki dadka qaarkood oo leh dadku waa wuxuush, kuma kalsoonaan kartid, taas oo ruuxa u diidaysa inuu dadka la tacaamilo cabsi uu ka qabo awgeed. Marka aad ku tiraahdo kaalay oo aan samayno mashruuc, waxaad arki isaga oo leh ha samayn arrintaas, adeerkay ayaa waxaa ku dhacay sidaas iyo sidaas, abtigayna waxaa ku dhacay sidaas iyo sidaas. Wuxuu isku dayey inuu adiga ku raadeeyo raadeyn aan wanaagsanayn. Digtoonidiisii ayaa saameyn weyn ku yeelatay, taasoo xataa noloshii reerkiisa saameyn weyn ku yeelatay iyo carruurtiisii iyo noloshiisii bulsho. Weligiina hore uma maro, wuxuuna cid walba uu garanayo ku dhahayaa iska jir, taas waa arrin adag. Kaasina raad weyn ayuu kugu yeelan. Digtoonidaasi caqligiisa oo ka dhigaysa u diidaysa mid horumarka iyo guusha u diidaysa oo hor joogsanaysa adeegsiga awoodihiisa bilaa xuduudda ah. Iminka aan isweydiino, cudurdaaradani miyay saameeyaan ruuxa? Jawaabtu waa haa.
Marka uu ruuxu had iyo jeer caadaysto inuu naftiisa ka dhaadhiciyo cudurdaaradaas, barna suurtagal maaha inuu marna horumar sameeyo. Waxaa jira siminaar aan ku magacaabay siminaarka nafsiyadda ee cudurdaarka. Wax yar waxay ku bilaabmataa isagoo aan dareemayn. Wuxuu marmar adeegsadaa cudurdaar kaasoo u diidaya waxqabadka si aan dadku ugu dheeldheelin ama ugu ciyaarin. Wuxuu noqday mid curyaana ama mid buka ama faqiira amba wax la mid ah, sida ninkii bilaabay inuu diyaariyo digtooraha ee haddana dhammaystiri kari waayey cudurdaar awgii. Waaba isagii oo dadka been u sheegaya oo ku leh waxaan waayey lacag igu filan oo aan ku dhammaystiro, amase waan bukaa, ama jaamacaddii ayay eriday bilaa sabab, amase ma awoodo inaan dhaqaaqo. Halkii uu ka dhaqaaqi lahaa ee uu ka shaqayn lahaa, wuxuu raadsadaa cudurdaar u diidaya waxqabsiga. Haddaba marka uu ruuxu ku celceliyo cudurdaarka oo uu adeegsado, waxay noqonaysaa caado, caadadaas oo agtiisa ku weynaanaysa. Mar kasta oo uu isku dayo inuu iska daayo caadadana ma karayo, maxaa yeelay naftiisa ayuu ku qanciyey wuuna adeegsaday. Arrinkii waxa uu isku beddelay go'aan, haddana doorasho, haddana adeegsi, haddana ku celcelin. Markaasi ayay agtiisa ka noqotay caado. Shay kasta oo nolosheena aan samayno, marka ugu horreysa maskaxda ayaa duubta, markuu ku celceliyana maskaxda ayuu xoog ugu sii duubmaa. Mar kasta oo uu ku celceliyana wuu ku sii adkaadaa. Marka arrintaasi waxay noqotaa caado taasoo weynaata. Mar kasta oo uu isku dayo inuu iska daayana ma karayo, maxaa yeelay naftiisa ayuu ku qanciyey wuuna adeegsaday. Waxaan xasuustaa nin aan saaxiibba ku ahayn macadkii hoteelada. Wuxuu ahaa had iyo jeer mid dadka ku yidhaahda waxaan haystaa suunka madow ee kariteega. Waxaan aniguna ogaa inaanu weligii ciyaartaas waxba ka baran, haddana dadka ayuu sidaa ku odhan jiray. Kadib markii uu arkay arrintaa in badan ku celceliyey, kadib markii uu arrintaa in badan ku celceliyey, wuxuu naftiisa ku qanciyey inuu yahay haliyey kariteega xariif ku ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku daydo Barsel oo uu sameeyo xarakaad dadka hortiisa. Natiijadu waxay noqotay inuu aaminay arrinkaa. Wuxuu ahaa mid dadka in badan ka cabsiiya. Wuxuu gaadhay heer uu dadka uu ku yidhaahdo anigu ma doonayo inaan qofna dhibo, inkastoo aan kariteega aad u aqaano. Kadib maalin maalimaha ka mid ah waxaan joogay maxadka dhexdiisa. Maalintaas dib ayaan uga dhacay waqtigii gelidda. Waxaan watay gaadhi. Markii aan albaabka soo istaagay ayaa waxaan arkay koox dhalinyaro ah oo garaacaya ninkii saaxiibkay. Si aan u badbaadiyo markaan garan waayey ayaan gaadhiga xoog u kaxeeyey oo aan leebarka ama sheelaraha xoog ugu istaagay. Markaas ayay kala yaaceen oo ay ka tageen isaga oo halaagsami lahaa. Markaas ayaan go'aamiyey oon ku yidhi saaxiib, beenta iska dhaaf ama si dhab ah kariteega u baro. Shay kasta oo naftaada aad ku tiraahdo waad rumaysan, kadibna shaygaasi wuxuu noqon qayb ka mid ah. Insaanku haddii uu naftiisa siiyo cudurdaar wuu ku qancaa. Tusaale ahaan, haddii uu naftiisa ku qanciyo inuu buko, wuxuu dhihi daruuri waa inaan dhakhtar u tagaa, anigu waan bukaa, mana karayo shaqo iyo dhaqdhaqaaq. Markuu naftiisa sidaa ku qanciyana waxay noqon caado maalin walba oo wuxuu iska daaweyn cudur aan hayn. Daliil waxaa u ah arrintan tirakoob la sameeyey oo ay samaysay mid ka mid ah jaamacadaha. Waxay xaqiijiyeen in 9 ka mid ah toddobadii qofba ay u tagaan dhakhaatiirta iyagoo oon si dhab ah u bukin, laakiin waxay doonayaan inay naftooda dejiyaan ama waxay moodayaan inay bukaan iyagoo oon bukin. Ruuxa odhanaya waxa i haya xanuun nafsi ah wuxuu naftiisa u sameeyey cudurdaar, cudurdaar xaalad nafsi ah ilaa uu gaadhay marxalad nafsi ah. Haddii uu ruux arrinkaasi ogaado uu ku yidhaahdo adigu waqtigaaga ayaad luminaysaa amase beenaale ayaad tahay, wuxuu ku odhanayaa adigu waxba igama ogid, waxa i hayeena ma ogid, anigu waan bukaa, waxa i hayee waxaas iyo waxaas. Mar haddii ay naftiisu cudurdaar u sameeyey, uu difaaci cudurdaarkaasi maadaama uu naftiisa ku qanciyey, uu adeegsadayna, uu ku celceliyeyna, wuxuu gaadhi marxaladda ugu dambeysa ee wareegga nafsiga, taasoo ah caadaysi. Maadaama uu cudurdaarka caadaystana agtiisa waxay ka noqonaysaa caado. Wax kasta oo uu sameeyo wuxuu noqon inuu dadka u sheego cudurdaarkiisa. Dee ninkaa ma ka filaysaa inuu marmar sameeyo uu kor u kaco oo uu guuleysto? Miyuu xaqiijin karaa hadafyadiisa? Maye, awood kale oo aan ahayn inuu cudurdaar sameeyo ma leha. Awooddiisa cudurdaareed buu mar walba adeegsan. Waxaana kusii fuufay hadalkii la yidhi Ha isbukaysiinina, waad bukoonaysaane. Markaad isbukaysiiso, dadku way ku soo booqanayaan, waxayna ku dhahayaan Allah ha ku shaafiyo, waan ka xumahay xanuunka ku haya. Kadib markay dadku kaa tagaan, miyaad ku farxaysaa hadalka dadka? Naftaada maxaad ku odhani? Ma waxaad sugi berri toole inay haddana dad ku yimaadaan oo sidii shalay oo kale ku dhahaan? Sidaasna aad isku qancinaysaa sida inaad bugto. Arrinkanina waa cudurdaarada ay dadka qaar samaystaan ee ay ku dhaqmaan, taasoo u diidaysa inay wax qabsadaan. Ka soo qaad inaad u socoto inaad fuusho tareen, laakiin waad ka habsaantay ballantii tareenka. Tareenku miyuu ku sugayaa? Jawaabtu waa maya. Tareenku wuxuu ka dhigan yahay horumarka iyo guusha. Haddii aad habsaanto, ma horumaraysid, mana guulaysanaysid. Wakhtigu wuu socdaa, kumana sugayo. Isbeddelkuna wuu dhacayaa, jeclow adigu ama ha jeclaanin. Tareenku waa da'daadii taasoo socota, mar labaadna aan soo noqonayn. Wuu dhowaaday wakhtigii aad ka tegi lahayd cudurdaarka, maxaa yeelay cudurka cudurdaarku waxaa ka dambeeya xanuun adag, taasoo ah nolol adag. Brograamkii hore ee aad naftaada ku brograamisay, ee aad ka dhaxday deegaanka kugu xeeran, ee aad naftaada ku qancisay iyo adeegsigii cudurka cudurdaarka wuxuu ka yimaadaa brograamyo hore. Waxaan kuu soo qaadanayaa tusaale yaroo cad. Rah ayaa waxaa la dhex dhigay weel biyo aad u kulul ku jiraan. Markiiba dibadda ayuu uga booday, waayo wuxuu dareemay isbeddel degdega. Wixii haddana soo qaadeen biyo yara diiran, haddana way dhex dhigeen, wayna ku xidheen quraaradii. Wuxuu isku dayey inuu boodo mar labaad, laakiin wuu kari waayey inuu dibadda u baxo, maxaa yeelay weelka waa la xidhay. Dhowr jeer ayuu isku dayey, laakiin wuu kari waayey. Ugu dambeyntiina biyihii ayuu iska dhex joogay. Biyihii ayay kordhiyeen, kadib biyihii ayay dab yara qabadsiiyeen khafiifa. Heerka kulaylka biyuhu si tartiiba ayuu kor ugu kacayay. Rahii wuu iskala qabsaday heerka kulaylka, haddana kor ayuu sii qaadeen, wuu iskala qabsaday ilaa uu dambeyntii rahii uu muudmuuday ama bislaaday, biyihii ka soo saareen. Kani wuxuu ku dambeeyaa dad badan oo fara badan oo isaga oo ku jira xaalad aan fiicnayn oo halis ah ayuu iskala qabsadaa nooca ay doonta ha ahaatee. Cudurdaarka wuu caadaystaa, wuxuu ku celceliyaa brograamkan naftiisa iyo dadka kalena sidaas ayuu ku qanciyaa ilaa uu galo goobta raaxada. Ugu dambeyntiina waxaad arki isaga oo bislaaday sida raax oo kale. Halkaasna waxaa ka dhasha xanuun adag. Xanuunkana waxaa sababay barnaamijkii qaldanaa ee cudurdaarku keenay, kaasoo u diiday waxqabadka iyo horumarka. Dadka horumarka sameeya ma aha dad naftooda been ku maaweeliya oo cudurdaar samaysta, balse waxay sameeyaan wax kasta oo ay qaban karaan ilaa inta ay ka guuleysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan idinkaga tegaya. Hadduu muuqaalkan aad wax ka faa'iiday uu ku cajabiyey, like ha hilmaamin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.